Tababarkan loo soo xiray ciidamada booliiska isku dhafka Gaalkacyo waxa uu socday muddo 10 cisho ah, waxaana ka faa'iidaystay 50 sargaal oo ka mid ah ciidamada isku dhafka oo la sameeyey bartamihii sanadkii hore. Waxaana lagu tababaray sida baarista loogu sameeyo faldambiyeedyada inta aysan dhumin cadaymaha, gaafureegga ciidamada, dhowrista xuquuqda aadanaha, xiriirka dadweynaha iyo booliseynta bulshada, sida uu sharaxayo Siciid Cali Cabdulaahi oo ka mid ah hay-adda UNDP oo saraakiishan booliiska ka taageeraysa dhinacyada horumarinta.
Shuruucda dalka, baadhista, sida ciidanka booliisku u sameeyo gaaf wareegga, xuquuqda bini'aadanka, sida dadka ay ula hadlaan, communicationka, maxaan ku dhahdaayey, siday qorshe u samaysan lahaayeen howlgal 3da bilood ee soo socda.
Intaasi kadibna waxaan si gooni gooniya u wareysanay saraakiisha tababarka loo soo xiray oo aan weydiinay waxa ay ka faa'iideen tababarkan ay qaateen. Isla sidaas oo kalena macallimiinta tababarkan bixinaysay ayaan weydiinay muhiimadda tababarkan u leeyahay saraakiisha booliiska ee la siiyey.
Casharka NC waxaan ka bartay waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah sida dadka loo baara ee waxyaalaha ee dembiyaasha ka hortag oo kale. Waxaan bartay bahalka la yiraahdo ee xuquuqda bini'aadanka.
Wax badan baan ka faa'iidnay macallimiintana siiya, khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinaynaa macallimiinta. Juhdi badan ugu bixiyeen, maskax badan ugu bixiyeen, dadaal dheeryahay bayna siiyeen ciidankeenii meeshaan ay ku tababareen.
Goobta dembigu ka dhaco sidii loo sugi lahaa baaritaankeeda, haddii alaabo laga helo, sidii mawjeeda loo sugi lahaa oosan waxyaalahan la dhaho caddaymaha aan loo burburin karin.
Waxaana loogu talagalay oo la siiyey casharo badan oo aqoontooda booliisnimo kor u qaadaya, ay ka mid yihiin nidaamka cadaaladda, xuquuqda aadanaha, baarista dembiyada.
Madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland oo iskugu jira maamulka degmada Gaalkacyo iyo kuwa gobolka Mudug ee labada dhinac iyo taliyaha ciidamada iskudhafka booliiska Gaalkacyo oo xiritaanka tababarkan ka qayb galay ayaa dhinacooda tababarka ciidamadan la siiyey ku tilmaamay arrin guula oo wax ka bedelaysa falalka amni darrada ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Gaalkacyo.
Waajibka naloo idmaday ee gobolka nabadgelyadiisa, aniga oo madax u ah ciidankan isku dhafka, inaannu u fulinno sida gobolku uu noogu talagalay nabadgelyadiisa inaannu u soo celinno.
Maskaxiyan iyo aqoonta qofka in la diyaariyo baa ugu muhiimsan. Qofka in asaga shaqo uu diyaar u yahay oo loo diyaar gareeyo suu u howlgeli lahaa la baro, kabacdi markaa wixii materialis iyo uu adeegsan lahaa ayadana waan gaari doonaa haddii la idmo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tababarka kan sharafta badan oo maanta gebageba ah, furitaankiisiina aan ogeyn, oo weliba lagu ammaanay ardaydii booliska ahayd ee degmada Gaalkacyo in ay si fiican u weeleeyeen wixii la baray.
Tababar muhiim aad qaadateen, waana u dhabar adeegteen. Tababarkii aad ku shaqayn lahaydeen oo loo baahnaa weeye tababarkaad qaadateen. Waxaana laydinka rabaa haddii aad laydmo inaad ku shaqaysaan.
Tababarkan ay qaateen ciidamada isku dhafka Gaalkacyo waxa uu noqonayaa tababarkii labaad ay qaateen tan iyo markii la sameeyey bartamihii sanadkii hore. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.